Taliyaha booliiska qaybta Galgaduud, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta kormeer shaqo kusoo gaaray saldhigga booliiska degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, taliyaha booliiska qaybta Galgaduud, iyo Gaashaanle Waranle Ibraahim Aadan ayaa xarigga ka jaray xafiiska cusub ee taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale oo loo dhammaystiray dhammaan agabkii xafiiska u baahnaa, iyaga oo ku dhiirageliyey kuna bogaadiyey shaqadan sida ugu dhiiraday taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale oo dhowaan loo magacaabay, Dhamme Axmed Cabdikariin.
Waxaan ku ammaanayaa taliyaha saldhigga cusub oo 21 cisho ku magacaaban saldhiggan, shaqada firfircoon uu ka qabtay saldhigga, hadday tahay diyaarinta ciidankii booliiska ee degmada, hadday tahay xafiiskan quruxda badan oo markii koowaad saldhigga Xeraale laga hirgeliyo, hadday tahay kombiyuutaradiisii, fadhiga, dhammaan agabkii kaloo loogu talagalay galfaylada in la gasho dhammaan habeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waxaana ku ammaanayaa shaqadiisa firfircoon oo qabtay. Waana malaynayay markii loo soo magacaabahayay tan iyo tukasii badan ba inuu samayn doono.
Isbeddel aad iyo aada u qurux badan oo aysan ku samaynin hadda saldhigyaashii ka horreeyey taliyahan firfircoon oo degmada Xeraale sida sharafta leh aan ugu soo dhoweynay. Waxaan arkaynaa saakay saldhigga aad iyo aada ciidankiisa uu nagu soo dhoweeyey sharafta badan, saldhigga oo maantay ka xarig jarnay xafiiskiisii oo aad iyo aada uu qalabeeyey, oo hadda ka hor aysan imaanin degmada qalabka noocaana. Asagu bidigiisa iyo wanaaggiisa iyo firfircoonidiisa uu ku keenay aan cidino maalgelin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, Dhamme Axmed Cabdikariin, ayaa u mahad celiyey dhammaan intii kala soo shaqaysay in xafiiskan dib loo qalabeeyo.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada degan degmada Xeraale. Fariinta aan u gudbinaya waxay tahay, waxaad soo qabateen waqti dheerna aad soo wadeen in ay hormarto degmada Xeraale, sida xarumaha dawliga oo asaasiga dhammaantood aad ku dhisteen isku tashi iyo midnimo kiina. Saldhigga wixii aad ka soo qabateen cid walba waa dareensan tahay. Waxaa haatan uu marayaa meel qurux badan oo runtii mahadcelin iyo sharaf iyo bogaadin aad ku leedihiin. Haddana waxaa dhiman waxyaala asaasi ah. Degmo markii la joogo, gaarigoo kale lagu adeegaya shacabka waa lagama maarmaan. Maanta duruufaha lagu jira iyo xaaladdana waa ogtihiin. Waxaan ka rajaynayaa laynkagana bartay inaad dhammaystiri doontaan waxa ka dhiman saldhigga, adinkoo keligiina aad intaan kasoo qabateen, laakiinse maanta annagoo qarannimada matalayna in garab taagan waxaan ka tari doonaa hiil weyn. Marka labaad, waxaan ka codsanayaa in aad iila shaqaysaan sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee aad la soo shaqayseen saraakiishii hore.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.